Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Leo siirooga iyo xidigtaasi ma idiin muuqdaan idinka? Wardee weerar bay ku socda, war ma haysaani. Ninkaygaa miskiinka ah weerarka ku socda malayn maysaan. Soo dhawaada walaalayaal, warar badan baan idiin sidaa oo aa ku farxi doontaan. Bal qodob dee aniga igu saabsanna waa idin weydiinaya. Maxaaraan baa mise waa iska caadi maadaamaad halgamaa ku qoran tahay? Oo bal soo dhawaada. Adee ninku dee hadduu dalkiisa u hadlaya halgamaa waxba kama dhece. Kama dambaystana waa idin soo qabanayaa. Idaacadda waan idinku macsuumayaa caawa. Shalayna waan idinku macsuumay, soo maaha? Soo dhawaada walaalayaal, dadka iyagii baa tihiin oo asal baa tihiin. Walee dadka igu xidhan dadka gobsan oo ka bili aadansan weligay ma arag. Beyjka yare linkigiisa aanu meesha soo dhignay ilmaada rayaal falowda raaciya, waayo dagaal baa nagu socda. Idaacaddana arkaysaan dagaal baa ku socda 24-ka saac. Qoladii Facebooka iska lahayd ee shirkadda ahayd waxay la yaaban tahay Facebook ayaa dagaalka ku socda. Markay baadhaanna wax alle wax dembiya way kalaayihiin Facebook iyagii oo aanu geysanay, oo iyagaa baadhaya, iskama xidhayaan moogta. Boqolaal ribood oo kale nooca bay gudbiyeen huwantii oo ay golayaal ka soo abaabulayaan. Qoladii Facebook markii lala mudmay layidhi maxaa ku xidhaysaan, dembi la baadhay dembiba lama hayo. Waxaa leeyahay ninkani wuu hadlaa uun, beyjkan qof kalihi wuu hadlaa uun, sidaa u hadashaan unbuu u hadlaa, ee maxaa jira? Xitaa waxay idhahdeen dadku iska hor keenaa, dadku isku diraa, dadku iyagu ma arkayaan labadooda milyan ee ay malaa inay dee ayda jeedinayaan bay u arkaan oo ay ducaynayaan oo malaa dee dad wanaag ka shaqaynayaan bay u arkaan. Labadooda milyan ee waxay doonaan ku hadlayaan ayay malaa u arkaan. Kaayagaa yar ee runta ku rabtay weliba neceb in ummaddu isdisho, isku rogmato, aan wax alle waxaanu ka helaynaa jirin, ummaddaba ummaddiisii u arkana waxaad mooddaa inaanu kaga taaganahay. Wallahi wax alla waxaan idinku idhaho garan maayo. Ninkaygaa dagaalka lagu wada miskiinkii halkaa waraaqaa yarar idiin soo qora marra idin soo hor fadhiista. Walaalayaal soo dhawaada, warar badanna waan idiin sidaa. Soo galooba sii sheergaree, gaadhsiiya. Lambar 1 waa inaad sheergaraysaa, lambar 2 waa inaad idaacadda falowda raacisaa. Haddii leeg badan iyo falow badan aadna siisaan, qolada Facebook way arkaysaa ninkan in la taabacsan yahay. Waxaana ka hor taga waxaanay dagaalkan inagu wadaan leegtaa ka hor tagta. Leegta suulkee aad saartay ummadda waxaad u sheegtay, ama qolada Facebook ee shirkadda waxaad u sheegtay ninkani inuu ummad leeyahay taabacsan ama Facebookani, oo leegtan aad saartay waxay u sheegaysaa inuu taageerayaal leeyahay ayaad u sheegaysaa, laga helay waxa qofkani sii daynayo. Laakiin taasi waa mid. Markaa horta leegta waa inaad bahalka wada saartaan suulka yar. Lambar 2 waa inaad sheergaraysaan. Lambar 3 waa inaad falow garaysaan dee ilmadeerayaal oo ka yare meesha ka laalaadanaya, laakan waaba la duban karaaye. Ka yare meesha ka laalaadee golaha wararkana dee iminka wadagala, linkiga wadagala oo ila aniga laalaadiye dhaweeye, dee qof walowba soo falow garee. Haddaa balaabana wadaan dee golaha wararkun booqo. Taasi waa halkaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantii soo dhowaada walaalayaal. Waa Garaad Maxamed oo idinkala soo hadlaya halkiisii. Ninkii la odhan jiray Dhegdheer ee ii warrami jiray, Allaha barakeeye. Ninkaasi waa nin karaamaysan, abaal iga mudan, weliba idinkana abaal idinku leh. Horta waa idin soo salaamaya, waxaanu idin lahaa Ramadaan kariim. Taasi waa halkaa. Qodobka labaad, ninkaasi wararku ii soo gudbiyey ee aan laaxiga laga jarayn waxaa ka mid ah huwantii inay iyadu dhexdooda jiqis ku tahay. Huwan nimankii la odhan jiray inay iyagu dhexdooda jiqis ku yihiin, siduu iigu sheegayna waan idinku balballaadhinaya. Caway soo dhawo walaal, waan ku arkaa dhammaantiin, waan idin arkaa. Shaafiya, Maryan, Caawo, ninkaa odayga halgamaagay halkaa marba iga caaya, halkaa wejiga yar soo dhigaya, Ibnu Cali Cige, soo dhowaada dhammaantiin. Inoo sheergareeya walaalayaal. Wuxuu yidhi iyaga dhexdooda waa isku jig, waxa laysku haystana waa ii soo gudbiyey, waana idiin sheegaya. Qodob kale, meeshii la odhan jiray Gooja Cadde oo nimankii ka webiyeen kana maraataynayaan sida ay soo gaadhaysa. Aad baad u mahadsantahay Aarka Burco, soo dhawow inaader. Waxaanaan idiin sidaa meelaha ay doonayaan in loo janjeeriyo ama laysku dayo in macawisley kale loo diro. Aan ku soo dhowaada, maadaamaan mar dhow idin soo qabqabanayo, saddex saddex baan idiin soo qabanaya. Dhegdheer wuxuu ii soo gudbiyey, Allaha ka raalli noqday, wuxuu yidhi nimanka waa isku jig. Wuxuu yidhi nimankii reer Puntland ahaa ee Majeerteen reerka la yidhahdo iyo Dhulbahantaana laysu haystaa, hadalka aan diirkaba ka qaaday.
Ayaa laysu haystaa. Maanta rasaasta horraanteedii way dhacday, wallaahi dhexdooday ka dhacdo ka socotay. Waxaa laysku haystaa oo Puntland garbay taagan tahay, weliba reerka Majeerteen la yidhahda gar buu taagan yahay. Waxay idhahdeen, wareedhaha, maxaanu ku dhimanaynaa meeshan? Maamulkuma haysaan. Waa in calankii si aanu idinku hiilinno oo aynu hartinimada u horraan qaadno iyo magacan dee la ruxayey aynu u horraan qaadno. Horta Majeerteen aan idiin sheega waa reer ilbaxa. Dhowr jeerna waan idiin sheegay, idinku si kale iiga moodaane, waa reer caqli u saaxiiba. Waxay doonayeen iyagu Majeerteen, waxay doonayeen in Laascaanood iyaga hoos tagto oo ay Puntlandtoodii iyo magacan iyagu karinayeen ay ku darsadaan, dabeedna iyagu maamulaan ayay doonayeen. Hase ahaatee markay meeshii yimaadeen dadkoodiina way dhammaanayaan. Waxa saraakiil lahayana iyagaa u badan. Waxa hee saraakiil lahayo Majeerteen baa u badan. Waxay kaloo Majeerteen waryaala, ninka iyaga la qabto dee si aan ka Dhulbahante loola dhaqmayn baa loola dhaqmayaa, waayo waxaana loo arkaa ummad waddan kale ka soo duushay. Inanka Dhulbahante iyo qofka Dhulbahantee la qabto reer Somaliland waxay u arkaan qof Somaliland daro ka waashay bay u arkaan, oo si yaabla loo soo dhaweynaya, dhaqaalaaba loogu darayaa. Laakiin annaga waxaa naloo arkaa qof ka soo duulay waddan kale. Hadda waana qodob meesha ku jira, ogow. Halkaa xaaladi markay maraysay waxay dhahan, waryaala Dhulbahantow dhegaysta, Harti haddii aad doonaysaan, Harti maamul buu leeyahy la yidhaahdo Puntland. Hadda say tahay baan idinku sheegaya, Dhagdheer igu soo gudbiyey. Wuxuu hi, haddaa Harti raadinaysaan, Harti maamul buu leeyahy Puntland la yidhaahdo, Soomaali weyn hoos taga. Durbaan Hartina waa noo garaacdeen. Dadka dhimanaya 80% dadka meesha ku dhimanayana annagu waxaanu ka nahay 60%ba. Waxaa saraakiil lasii duubaya, meel walba la jiidaya, Hargeysa iyo Burcaba ku xidhanna annagay u badan yihiin. Idinka kuweyni qaarna hoosta wase iyagu leeyihin, qaarna hoosta laga sii daynaya, qaarna waa la xanaaninaya. Dad Somalilandaraa loo arkaa. Waxaanu ka baqaynaa markaa ragga iyaga wixii dambe la qabto in Somaliland birta taagtaba. Dee ilaa dhibaatada nagu socoto waa aragtaani. Hartina maamulka Puntland buu lahaaye. Dee nimayow, haddaa niman walaalnimo ka shaqaynaya tihiin oo dantan wadaan, waxaa ka taagtaan calankii Puntland geyigan aynu ku dagaalamayno. Hadda qodobkaygaa u fiirsada, waa qodobka uu Dhegdheer soo gudbiye la isku haysto. Rasaastuna saaka way dhacday, way dhacday. Maalin horena toddobay iska dileen, wax kalena layskuma haysto. Waxaa la yidhi, Dhulbahantow, ilmaadeerayaal, sow Harti ma nihin? Haa. Sow geyigan ku dagaalamayna geyi Harti maaha? Haa. Dee calanka Hartiga, Harti maamulkaasuu leeyahay Puntland ee ka taaga calanka Hartiga, ka taaga calanka Puntland, ka taaga si aanonana dagaalka usoo wada gallo. Hadda eeg, waa qorshe meesha ku jiriye. Waaya, haddii calanka Puntland laga taago, markii hore Puntland may ogolayn in calankeeda laga taago ama calankeeda lagu arko meesha, waayo dunida waxay u sheegayeen inaan Puntland dagaalka qayb ka ahayn. Markay arkeen in waxaad in kii meesha ay geeyaanba ama dhegta la jiidayo oo Somaliland duubayso oo wax dhintay oo meydkoodii qaaralaanka meeli yaaliin oo cid aasta lala-yahay oo meeshii dhibaata kala kulantay nimankii Majeerteene meesha islahaa qun yar baa la qabsanaya, waxay ku fikireen, waryaala, nin qoyana biyes kama dhowreen, meeshan calankii Puntland ka taaga, haddaynu hartinahay dagaalka aynu soo wada gallo, meesha ku ceebowni. Waxyaabo noocanaa la wey. Dhulbahanta waa diideen. Halkaa markay maraysay waa laysku dhacay. Dhulbahanta waxay taagan yihiin, maamul noo gaaraanu rabnaa. Iyana waxay leeyihin, oo maamul halkaad ka samayn? Hadda Majeerteenku waa niman caqli badan. Halkaad maamul ka samayn? Sanaagtaad afka la dhacday shaqo kuma lihid. Badhan iyo Lasqoy baa hoos tago, Warsangeli baale kuba darsa iyaga maamulkaaga. Sanaagtaad sheegaysa kale 80% shaqo Ilaahay kuma lihida, waa kelmadda aynu afka ka sidno, waa faan cidimo kale waynu sheeganay uun, shaqo Ilaahayna kuma lihid. Buuhoodlaa timi, waa degmo yaroo Burco hoos tagta bay ahayd, haddana kala bar yagaa haysta iyadoo degmo yar ahayd. Degmada Laascaanood oo Foqashini kulaleeyo Irir Samaale kulaleeyaa soo hadhay. Halkaad geyi, halkaad ka magacaabi? Hadda eeg, ninka Majeerteen baa onaya ka Dhulbaantana wuxuu leeyahay, maya, anigaa leho, waa ismaamulka SSC ama Khaatumo. Ha, Khaatumo dee magaca waa lala bixi karaa, ee magacii waxaa ka horeysa inaad meelu hayso aad u bixiso. Haddaad magac khaliya ku soo celceliso gidaar oo aan meelba haysan, waa waalidii dadkaagina cidlo ku dhammaado dee. Ee meeshii haddaad doonaysaan inuu guuri Harti noqdana, Harti Puntland buu leeyaho, maamulaynu haysanaa ballaadhane inoogu soo dara. Haddayda oo aynu ku dagaalano, dee kolley xuduud bay ku jirtaa, waynu aragnaay, dee aynu kuba dhammaanay, aynu nimantaa ku dagaalamaya noqono. Laakiin imanka annaga calankii Puntland ma ogolin.
Oo kii xaggaa ma ogolid,